Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waatee sujuudda uu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam inoo sheegay in ay ka oohiso oo ay ka qaylisiiso shaydaanka? Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan sabscribe saaro janalka si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Shaydaanku waa cadowga Alle subxaanahu wa tacaala, waana midka ay sababtiisa naarta u geli doonaan khalqiga intooda badan. Balse shaydaanku waa mid yar oo daciif ah oo aad u oohin badan markii uu arko qof muslim ah oo sujuudaya ama aayad qur'aan ah akhrinaya. Wuxuuna nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam inoo sheegay in ay jirto sujuud aad uga oohinaysa shaydaanka, sujuuddaasoo ah sujuudda la sujuudo markii qur'aanka la akhrinayo oo lasoo gaaro meelaha lagu sujuudo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa qara'a bnu aadama asajdata fasajad ictazala ashaytaanu yabkii yaquul: yaa weylah. Wa fii riwaayati Abi Kuraybin: yaa weyli, umira bnu aadama bisujuudi fasajad falahu aljanna, wa umirtu bisujuudi faabayt faliya annaar. Wa fii riwaayatin: facasaytu faliya annaar. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam, markuu qofka bani aadamka ah uu akhriyo aayadaha lagu sujuudo oo kadibna uu sujuudo, shaydaanku intuu gooni u baxo ayuu iska ooyaa isagoo dhahaya: yaa weyli, ama hooggayga iyo halaagaygee. Ibnu Aadam waxaa la amray inuu sujuudo, wuuna sujuuday, wuxuuna leeyahay ama uu gelayaa jannada. Anigana waxaa la i amray in aan sujuudo, waan diiday oo waan ku caasiyey, waxaana leeyahay oo aan gelayaa naarta. Haddii qofka bani aadamka ah uu doono inuu ka oysiiyo oo uu ka qaylisiiyo shaydaanka, waa inuu badsado sujuuddiisa, si shaydaankuna uu wax badan u ooyo, calayhi lacnatullah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: ranna Ibliis xiina unzilat faatixatu lkitaab. Wuxuu yidhi Abi Hurayra radiallahu canh, shaydaanka ama Ibliiska ayaa yeedhay oo qayliyey markii la soo dejiyey suuratulfaatixa. Sidoo kale Citaaf ibnu Khaalid ayaa wuxuu yidhi: waxaa isoo gaartay markii la soo dejiyey qowlkii Eebe ee ahaa: waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu, in Ibliisku uu qayliyey oo uu ciidankiisa u dhawaaqay oo uu madaxiisana ciidda isaga shubay, oo sidoo kale uu u yeertay hoog iyo halaag, ilaa ay ciidankiisu meel walba isaga yimaadeen bad iyo barriba, oo kadibna ay ku yidhaahdeen: maxaa kugu dhacay sayidkeenow? Wuxuu ku yidhi: waxaa kitaabka Alle ku soo degtay aayad gadaasheeda qof bani aadam ah dembigu uusan dhibi doonin. Waxay ku yidhaahdeen: maxay ahayd aayaddaasi? Markaas buu u sheegay in ay soo degtay aayaddan: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Markaas bay Ibliiska ciidankiisu waxay ku yidhaahdeen: waxaan bani aadamka ku furi doonnaa albaabada wahsiga, mana towbad keeni doonaan oo istikfaarna lama imaan doonaan, oo waxay isku arki doonaan ama ay u malayn doonaan in mar walba ay xaqa ku taagan yihiin. Kadibna Ibliiskii laciinka ahaa ayaa arrintaas ku qancay oo ku degay. Sidoo kale waxaa atharka ama taariikhda ku soo aroortay in Imaamu Muxamed ibnu Waasic raximahullah laga wariyey in maalin walba uu ku ducaysan jiray ducadan: Allaahumma innaka salladta calaynaa caduwan caliiman bicuyuubina yaraanaa huwa waqabiiluhu min xaysu laa naraahum.
Allaahumma aasihi minna kamaa aasaytahu min raxmatik, waqannithu minna kamaa qannadtahu min cafwik, wabaacid baynana wa baynahu kamaa baacadta baynahu wa bayna raxmatika wa jannatik. Ilaahayow, waxaad inagu salliday cadow aad u yaqaana ceebaheena, oo isaga iyo qabiilkiisuba ay inaga arkayaan meel aynan inagu ka arkaynin. Ilaahayow, inaga quusii sida aad ooga quudsiisay naxariistaada iyo cafiskaaga. Ilaahayow, inaga iyo isaga dhexdeena ina kala fogay sida aad u kala fogaysay isaga iyo naxariistaada iyo jannadaada. Waxaa la yidhi markaas buu shaydaanku intuu u yimid wuxuu ku yidhi, Imaamow, waxaan kuu ballanqaadayaa in aan ku waswaasin doonin oo aan dambe ku imaan doonin oo aan macaasi dambe ku fari doonin. Balse waxaan kaa codsanayaa in aadan ducadan mar dambe Alle ku barinin oo aadan qofna barin. Waxaana la sheegaa in imaamku uu ka diiday oo uu ku yidhi, waxaan bari doonaa qof walba oo iga hor yimaada, adiguna samey waxaad doonto. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.